Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad inoo maqlaysiin oo kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacaya deegaanada gobolada Awdal iyo Salal oo xaalad adag wajahaya xilli ay weli soo tarayaan dagaalada iyo colaadda halkaasi ka taagan. Qodobada aad warbixinteenna ku dhegaysanaysiinna waxaa ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Boorama iyo sidoo kale Saylac oo caawa bandow adag la geliyey kadib markii hameenka xalayta khilaaf halkaasi ka dhacay ou sababay dhimasho iyo dhaawac. Kacdoonka dadweynuhuna ou si weyn u sara kacay labadaasi magaalo. Gobollada Awdal iyo Salal ayaa xilliga kan u muuqda kuwo wajahaya xaaladii ugu adkeed kadib colaaddii dheereed oo muddo halkaasi ka soo jirtay. Ciidamada milatarigu waxay wadaan howlgallo xooggan, maantana waxaa lagu biiriyey ciidamada booliiska oo si gaara loogu talagalay in howlgallada ay ka sameeyaan gudaha magaalada, maadaama hadda xiisadii usoo wareegtay gudaha magaalada Boorama. Weli waxaa ka lulinaya gudaha magaalada Boorama qaybo ka mid a calanka buluugga ee Soomaaliya, taas oo dagaal culus dhex maraya ciidanka booliiska iyo sidoo kale dadka rayidka, iyadoo qaybo ka mid ana magaalada Boorama oo la suray calanka maantay ay dib uga dejiyeen shacabka ku nool. Xaaladda bandowga ee la geliyey Boorama ayaa ka dambeysa kadib maanta 18 May lagu xusayo deegaano dhowra, balse halkaasi fowdada ka jirtay ay culays badan gelisay in fantasiyii loogu talagalay halkaasi lagu soo bandhigo. Go'aano culus oo caawa la soo saaray oo uu soo saara madaxweynaha maamulka Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta deegaankaasi matala oo arrimahan looga arrinsanaya warbixintan kugu soo baahin doonaa. Odayaasha dhaqanka oo go'aan kama dambaysa qaatay oo gaaray go'aankii ay hadda kadib ku dhaqaaqi lahaayeenna waad ku maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Magaalooyinka waaweyn ee gobolada Awdal iyo Salal waxa ay wajahayaan xaaladii ugu adkeeda in muddo ah ay lugaha la galaan. Waxaa soconaya howlgallada xooggan ee halkaasi ay ka sameynayaan ciidanka milatariga oo kaashanaya kuwa booliiska. Howlgalku aad buu u xooggan yahay, wuxuu ku fidayaa deegaanada miyiga. Waxaa la doonayaa in la kala dhex gala dadka reer guuraaga ee muddooyinka ugu dambeeyey colaadooda ay noqotay ma dhammaato. Ciidanka milatarigu weli halkaasi waxay ka sii wadaan howlgalladii cuslaa oo guud ahaan ay ku doonayeen in xaaladda ka jirta deegaanada miyiga ee dadka isku haystaan lagu soo afjari lahay, balse xiisadda ayaa hadda soo gashay magaalooyinka, waxayna ka dhex aloosan tahay ciidamada iyo sidoo kale dadka ku nool gudaha magaalada Boorama oo amiinka xalayto iska horimaad dhex maray halkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Kacdoonka dadweynaha ayaa weli ka socda magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Saylac, waxaana xaaladdu u muuqataa in weli xal loola yahay. Kulan ballaaran oo caawa lagu yeeshay gudaha magaalada Boorama ayna yeesheen qaar ka mid a taliyaasha iyo hoggaanka maamulka deegaanka ayay isla garteen in si deggan loo wajaho xaaladda, bulshada lagala hadlo siday isu dejin lahaayeen, ciidankana lagu amro inaysan qof dambe ku toogan qoryahooda, ayna isku dayaan hab aan xabad ahayn inay dadka ku kala kaxeeyaan banaanbaxyada ka dhigaya waddooyinka. Magaalada Boorama ayaa muddo dheer kadib waxay wajahaysaa dhagax tuur, xabado la maqlayo iyo dadka oo iska soo horjeediyey ciidamada. Dadku waxay sheegayaan iyagoo baraha bulshada live ka soo gelaya inay xaalad adag ay ku jiraan, ay u baahan yihiin badbaado, ayna iska meel marinayaan ciidanka milatarigii kuwa booliiska. Ciidamada milatarigu intooda badan waxa ay ku mashquulsan yihiin dagaalka ka socda deegaanada miyiga, gaar ahaan deegaanada Heemaal, Habaasa, Xariirad, Toqoshi iyo guud ahaan deegaanada hoostaga Saylac iyo Lughaya oo halkaasi ay isaga soo horjeedaan beelo walaala ah. Ciidanka milatariga Somalilandna muddooyinka ugu dambeeyaba waxay wadeen howlgalladii ugu adkaa oo deegaanadaas laga fuli lahaa. Waxaa halkaasi hadda ka howlgelaya saraakiil cusub oo loogu talagalay inay xaaladda wax ka bedelaan. Dhanka kale, gobolka Sanaag ayaa laga soo sheegaya asna iska horimaad inuu weli halkaasi ka taagan yahay oo ay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay oo ciidanka milatarigu ay aada ugu dhex jireen ay mar kale galabtay halkaasi isku fara saareen. Deegaanada waqooyi bari Soomaaliya waxaa ka qarxaya ama issoo taraya dadka doonaya inay soo dhoweeyaan amaba isku muujiyaan 18 May ee Somaliland, waxaana mar kale dad kale loo taxaabay xabsiga, iyadoo ciidamada booliisku howlgalkii ugu xoogganaa ee 24kii saace aan ku jirno ay halkaasi ka wadaan howlgal si gaara loogu beegsanayo qof kasta oo soo bandhigta taageerada gaarka ay u hayda maamulka Somaliland. Dhanka kale, waxaa ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa, magaalada Burco, Berbera, Boorama, Saylac kulamo guud ahaan isku mid ah oo looga wada hadlayo sare u qaadidda nabadda, dib u soo celinta midnimada bulshada, sidii loo dhammeelahay khilaafaadka, sidii suurtagal u noqon lahayd la hadlidda ugaasyada.
Sidii loogu yeeli lahaa odayaasha dhaqanka ee colaadda deegaanada ka wada, sidii dadka horjoogayaasha loogu qanci lahaa inay nabadda qaataan, sidii culimaadudiinka ay door uga qaadan lahaayeen, iyo sidii dhallinyarada iyo ganacsatada naftirkoodu ay maqaamkooda u muujin lahaayeen. Hoggaanka sare ee Somaliland waxa ay muujinayaan dareen aad u adag oo ay ku doonayaan in xaaladda wax looga beddelo, balse muddo dheer ayay ku qaadatay inay xaaladda beddelaan. Waxay isku dayeen inay hab milatari ku wajahaan, bandow deegaanka lagu soo rogo, ciidanka milatarigu ay shaqeeyaan, booliiskuna ay xaafadaha ka howlgalaan, balse guud ahaan waxaad mooddaa weli arrintaas inaysan wax guula keenin. Deegaanada gobollada Awdal iyo Salalna waxay wajahayaan xiisaddii ugu xumeed. Ugaasyada deegaanka, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid, ayaa si adag weli ugu goodinaya inay weerar kama dambaysa ay gacanta ku dhegayaan ay ku soo qaadayaan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Si marka loo fiiriyo hadalladooda, iyagiyo horjoogayaashooda iyo dadka ku garabkaaba waxay u muuqdaan kuwo si gaara ama isku mid ah u duulaana, laakiin haddana iyaga naftirkooda ayaa u muuqda kuwo israadsanaya. Mararka qaarkood ciidanka milatarigu iyaga ayay ku kala dhex jiraan, marna iyaga ayaa go'aan isku eg soo saaraya oo maamulka dhinac uga soo horjeeda. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta la hadlaya bulshada reer Somaliland ay dhiin May u dabaaldegaysay, wuxuu ugu baaqay dhammaan bulshada in laga shaqeeyo midnimada, horumarka, nabadda, isu tanaasulka, cadaalad ku xukunka, in laga gudbo wax walba oo laysku haysto oo dadku iyagu is eeganayaan. Wuxuu ka dalbaday dhammaan siyaasiyiinta deegaanka, dadka ganacsatada iyo dadka indhergaradka intuba inay doorkooda qaataan. Qof kasta waxaa waajib ka ah, sida uu sheegay, in laga shaqeeyo midnimada bulshada sidii nabad loogu noolaan lahaa, waayo waxa uu sheegay in nolosha keliya ee deegaanka ka suurtageli karta ay tahay midda nolosha nabadda lagu wadaagayo, midda colaaddu ay dhammaato. Balse wuxuu aad uga deeriyey inay weli colaad dheer ay ka sii soconayso deegaanada galbeedka iyo bariga. Wuxuu si gaara fariin ugu diray ugaasyada deegaankaasi gacanta ku haya oo maleeshiyaadku ay ka amar qaadanayaan. Wuxuu ka codsaday inay doorkooda nabadda qaataan, inay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, inay la shaqeeyaan maamulka guud ee Somaliland, in la iska kaashada xal u helidda xaaladda halkaasi ka jirta. Balse bandowga lagu soo rogayo magaalooyinka Boorama iyo Saylac ayaa xal u arkeen ciidamadu, bulshada deegaankuna waxay u arkaayeen caburin. Waxay ciidanka booliisku doonayaan inay ka hortagaan falal amni darra ah oo deegaanka ka dhaca, balse bulshada waxay u arkayaan in ciidanku ay doonayaan inay guryahooda ku caburiyaan, goobahooda ganacsiga in la xiro, dhaqdhaqaaqooda in la xadido, guud ahaanna ay noqdaan kuwa xabsi ku jira korka furan. Magaalada Boorama ayaa u muuqata mar kale hamiinadii ugu dambeeyay mid wajahaysa xaalad aad u adag. Laba hamiin oo xiriir ah ayaa dhexdeeda xabadda laga maqliyey, caawana bandowga jirahay wuxuu mar kale saameynayaa nolosha dadka. Waxaa la dareemaya in aad loo xakameeyey dhaqdhaqaaqa, sidoo kale bulshada isku socodkeeda ayaa aad loo xakameeyey. Waxaana magaalada Boorama ay ka mid ahayd magaalooyinka in muddo ah si nabada looga noolaa, dadkuna ay noloshooda ku nasanayeen. Guud ahaan deegaanadii miyiga ee looga soo safraya magaalooyinka Boorama iyo Saylac way go'een, jabhadaha ayaana gooyey. Jidgooyooyinku waxa ay sababeen afduub aad u xooggan. Maxaabiis cusub ayay maanta qabteen ciidanka milatarigu, dhinacyada dagaalamayana maxaabiis ayay kala qabteen, kuwo horle waa la sii daayey. Sidoo kale milatariga ayaa soo furtay maxaabiis ay haysteen dhinacyada halkaasi kula dagaalamayey. Si guud marka loo eego xaaladda Somaliland, xilli loo dabaaldegayo sanad guuradii 35aad kadib, maantana Hargeysa ahayd maalin weyn oo dadku ay si fiican u dabaaldegayeen lana muujinayay guusha la gaaray, haddana dhinaca kale waxaa daadanaya dhiigga dadka walaalaha ah oo u baahan nabadda in la qaato, colaaduna ay soo gabagabowdo. Odayaasha dhaqanka ayaa maalinta beriya u dhaqaaqi doona jiidaha hore ee dagaalka. Waxay booqan doonaan furumaha ugaasyadu ay ku sugan yihiin iyo saldhigyadooda, kadib markii ugaasyadu ay ka oggolaadeen inay halkaasi gaaraan. Waxaa la filayaa odayaashu inay natiijo fiican ka soo hooyaan kulamada ugaasyada, ayna halkaas isku beddesha arrintaas mid maslaxadeeda deg deg u soo degdegto. Adigu sidaba u aragtaa, daawade, dagaalka madhammaatada noqotay ee ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland? Sidebaa loo xallin karaa xiisadda gobolka Sanaag? Maxaa istusay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka? Magaalada Boorama oo aad ku sugan tahay waa sidee xaalkeedu? Waa maxay waxay uga duwan tahay magaalooyin kale? Maxaa istusa booliiska iyo dadka rayidka ee magaalada Boorama? Maxaa sababa had iyo jeer dhimashada iyo dhaawac inay ku bataan magaaladaas? Waa maxay sababta gaarka ay dadku had iyo jeer u jecel yihiin inay calanka Soomaaliya suraan? Maxay ku diidayaan dadka reer Boorama inay calanka Soomaaliya ay oo meel walba suraan, laakiin ay diidaan ka Somaliland? Aargadii magaalada Boorama weli waxaa lagu soo celinayaa calanka Somaliland, waxaana gebi ahaan diiday bulshada deegaanka.
Oo gebi ahaanba diiday in lagu soo celiyo. Maxay tahay sababtu? Bal inala wadaag adiga oo ku sugan Boorama. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdadii ugu dambeysay iyo bandowgii iyo xaaladaha degdega ee gasha Boorama iyo gobolada Awdal iyo Salal. Intaan mar kale kulmayna, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya.